Maanta ka degay waa waxyaabuu khaaska ugu ololeynaya Balaas MCH ma leh. Taasaa ugu filan suldaan inaanu xaafadahana wax u qaban. Magacaagii kalena de waanu garananaa, media Yaasiino bay bay baa haystee. Waxaan leeyahay saaxiibno Yaasiino bay bay.
Fadhi aan caadi ahayn oo golaha deegaanka degmada Burco ku qabsadeen xarunta dowladda hoose degmada Burco, waxay sheegeen inay xilkii kaga qaadeen maayir ku-xigeenka degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux. Kalfadhigaasi oo warbaahinta loo diiday inay gudaha u galaan ayaa ugu dambeyntii markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, kuwaas oo ku dhawaaqay inay xilkii ka qaadeen maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Burco. Waxaana sidoo kale sheegeen inay cugteen xildhibaan Khaalid Xaaji Xasan Diiriye oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, kaas oo ay u doorteen ku-xigeenka duqa degmada Burco. Waana kuwan xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ay tahay taariikhdu 26-kii ee bishii saddexaad 2025, oo Rabadaanna ay ku muddaysan tahay, maalin Arbacaa. Waa maalin aanu ka sugaynay wasaaradda dowladaha hoose inay noo muddayso. Falilaahi alxamdu, way noo muddaysay, kalfadhigiina way noo sii daysay. Kalfadhigaas oo aanu ka codsannay muddooyinkii ugu dambeeyeyba, wasiirkana aad baan ugaga mahad celinaynaa sida uu noola aqbalay. Kalfadhigaas oo maanta ku muddaysnaa, waxaanu ku codsannay inaan mooshin ka keenno maayir ku-xigeenka degmada Burco, taasoo aanu ku wada soconay maayarka iyo xildhibaanada majority-ga intooda badan. Maanta way ka qabsoontay, waxaana lagu doortay xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ayaa maayir ku-xigeen loogu doortay. Sidoo kalena waxaa maanta xilkii lagaga qaaday maayir ku-xigeennimo Suldaan Jaamac Nuux. Wuxun baan bulshada la socodsiinaynaa sidii hore loola shaqayn jiray degmada, siday shaqooyinku wada socon jireen iyo dardargelinteedaba in la bilaabo. Dowlad cusub ayaa dhalatay, waxaa la doonaya isbeddel badan inuu waddanka ka dhaco. Dowladdu in badan waxay kaga dhabaysay oo ay in badan noo sheegeen, waxay idhahdeen annagu noqon mayno sidii xukuumaddii Kulmiye oo kale inaanu joojargarayno golaha deegaanka.
Kalfadhi aan caadi ahayn oo in muddo aanu daba soconnay oo aanu ku sulugnay hoggaankii iyo hoggaamintii maayir ku-xigeenka degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, maanta uu noo qabsoomay. Ilaah baa subxaana wa tacaala mahaddaasoo dhan iska leh. Marxigtadan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, wasiir Xasan Macalin, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan dowladda cusub ee uu garhwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii ka dhabeeyey ballanqaado ka mid ah ballanqaadadiisii ololaha ee ahaa inaan qof loo afduubnaan. Markaa runtii aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waddooyinka ugu badan intaan joogay baan ka fuliyey xaafadaha Burco ee nalaga soo doortay, khaasatan Suldaan Balaasuu dega MCH ka Balaasi kiri ku jiray. Markaan ka tegey anigoo dhammaad ku dhow dhulkii iyo xanaanadii oo litirka ay marayso xanaanadii ayaan anigu xilka ka tegey. Waa xaafaddu suldaan ka soo tooso oo waxyaabuu ku ololeynayay. Waxaa Ilaahay mahadiya muddadaas sanadkiiyo samtigaa uu suldaan hoggaaminta joogay in xanaanadii oo halkii taagan uu maanta ka degay. Waa waxyaabuu khaaska ugu ololeynaya Balaas MCH ma leh. Taasaa ugu filan suldaan inaanu xaafadahana wax u qaban, bulshadii soo doortana wax u qaban. Waxaan leeyahay suldaanow, magacaagii kalena de waanu garananaa, media Yaasiino bay bay baa haystee. Waxaan leeyahay saaxiibno Yaasiino bay bay.
Waabaa u beriyey reer Burco. Waxaa laga ilaalinayey arbush iyo inay maqlaan waa la ishaystaa. Maalin qura maanaan keenin ishaysigaa miidhiyaha. Waxaanu ilaalinaynay wax kale may ahayn, waa midnimada iyo caloosha iyo wanaagga iyo horumarka socda ee aa arkaysaan ee aa makhraatiga ka wada yihiin ayaanu ilaalinaynay. Waxaanu u ilaalinaynay waa waajibna saaran, annagoo shuruucdayada iyo xeerarka iyaga ku kala baxayna, annaga oo gacantayada iyo fartayada iyo xeerarku xadadka ayna siiyeen ilaalinayna, haddana inaanu quluubtiina wax khaldan soo gaadhsiino maanaan doonayn. Bulshada Burco waxay og tahay sida uu takrifalka ah xataa aan wanaagsanayn, ibniaadantinimada ku wacnayn, marka waxa kaleba laga yimaado ee afura la'aanta lagu ridayo dadkii jilicsanaa.
Saaxiibaday, walaaladay, waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Way tuhunteen, tuhunkaa Ilaahay gama qaadaan leeyahay. Ilaahay inugu asturo ayaan ka codsanaya bulshada reer Burcana inay igu soo duceeyaan iyo reer Somalilandba. Idinkana waxaan ka codsanaya inaan wada shaqeyno dhammaan intay soo dhaweysay, intay taageersanba. Aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.